Haddii laysku dilo kabacdi, inta meyd maha laga qaado, inta kalena tiirka haday ku toogtaan kabacdi waa jid ha yidhaahiino.
Waa muran dhuleed iyo dad shacab ah oo sheegaya in jid guryahooda hortiisa ah awood lagu dhisanayo, waxayna codsanayaan in muuqaalkan loo sheer gareeyo lana gaarsiiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale.
Habeen 6 saac ayaa gurigayga iridiisa dhagax la dhigay. Mudana guddoomiye, anaa ku tusi doona dhagax. Kaamiradan waa la qaadaa, ilaa dhagaxaa la geynaa, ilaa xaafadda dhibaatada ay ka socotaa la geynaa. Marka waxaan kaa rabnaa noo soo jawaaw inaad adiga warqadaha jidka usoo saxiixday iyo in kale noo soo jawaaw. Intaasaan kaa codsanaynaa.
Haddaba dhulboobkan iyo dhismahan sharci darrada ah ayaa lagu eedeynayaa.
Ananka waxaana dhiban in la yidhaha Salaad oo xogayaa degmada ah, lana shaqeyhaya 7 guddoomiye degme la shaqeyhayaa na dhibay.
Degmada Yaaqshiid nin la yidhaahdo Salaad oo degmada maalin walba dhex taagan.
Dadka jooga maamulka Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid, nin la yidhaahdo Salaad oo xogeeyaha ahay.
Nin xogeey la leeyahay oo Salaad la yidhaahdo, wadda suuqa Juungale laga soo galo muhiim u ah shacabka iyo dadweynaha meesha degan ayay maalin walba leeyihiin nin baa la siiyey.
Dhulkan oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Juungale, waxaa dadka degan xaafadan intooda badan, gaar ahaan waalidiinta, ay muddooyinkii u dambeeyey muujinayeen cabasho, taasi oo keentay in ay maanta warbaahinta la hadlaan. Waxay dalbanayaan in cadaalad loo falo oo ay ka cabanayaan jid hormara guryahooda, islamarkaana suuqa ay u marayeen la dhisanayo, islamarkaana uu dhisanayo, sida ay sheegeen shakhsi ka mid ah maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadka cabashada qaba ayaa hadalkooda waxay u dhigeen sidan.
Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid, nin la yidhaahdo Salaad oo xogeeyaha ahay oo la soo shaqeeyey dad dhan maanta halka joogo, Saleebaanka joogo maanta ku 7 ah oo la soo shaqeeyey, aa maalinba kii kale hadduu tago oo jidkaas naga xiraa, shaqow naga dhigtay. Waxaan ka cabanaynaa Salaadaan ka cabanaynaa, habeen iyo maalin asagaan hurdo uga soo jeednaa. Dadow noo keenay waddadii, halkii waddo oon maraynay oo suuqa Juunga la wareegayey oo dhinaca koonfura kala wareegayey, guryo dukumiinti leh ee degan ee warqadooda jidka ku qoran yahay ayuu warqad kale soo saaraa maalin walba. Guddoomiye walba oo yimaado warqad weji cusub oo noo keenaa.
Jidkii oo suuqa koonfur ka soo gelayey ee macnaha 71-dii la baxshay suuqa Juungale, jid kalena anaan lahayn ayuu inya dunshi dad ka dunsaday oo binti ka dhigtay. 3 mitir ka maqleed binti u ka dhigiyey. Nimow ninkii qaatay ou ka gatay ou ka gadiyey. Markii uu ka gadiyey wuxuu yidhi ninkii laga gediyey jid aniga bisiga waaye. Maamulku horo oo hadda maamulkan ka horreeyana waa dunshi markuu dhisaayey jid ma rabo yidhi ninkii allah ka alle layga gado. Hadda maamulkaanu haddana la kowsaday, wuxuu yidhi jidkan waa jid ilaa ninkaana la siiyey. Diyeeshow ka dhistay ninkii diyeesho waa la bibiisay, biisolo ahay, diyeeshow ka biisiyey. Diyeesho markuu ka biisiyey diyeeshii kale oo yidhi haddana waa la dhisaa. War jidkii noo here waa meel kaloo laga gala male, waa la dhisaa. War meel la dhisa male oo waa ujeedaa koonfur meel laga soo gala male, koonfur meel laga soo gala male, xaafadda koonfur meel laga soo gala male. Suuqa wax waaye 71-dii jidkii kawaanka hilibku ka soo gelaayey, baabuurka ka soo gelaayey, oo uu kasoo qudaarta soo gelaysay, dadweynuhu ka soo gelaayey, barku ka geli jiray waaye, dibilaashu geli jireen. Wuxuu kasoo
Jidkina waa naga go'an yahay, 3 mitir waa iga maqan tahay. Haddaan dacwada meelba tagay, adaa gardarnaa la dhaha, adaa waa la dhisaa la dhahay. Dhibkaasaa jiro. Hadday waddooyin la dhisanaya, waddo anaga hadda waan hormartaa. Midaan waddo waay, waa kanaa waddo waay, waa kana waa xiriya, jiingadaana ku dhisa, dhagaxaa yaal, waa kana intana waa naga xiran tahay, jidka suuqan waa xiran yahay, 3 mitirna waa iga maqan tahay. Qof iga qabanaya male. Guddoomiye, adaan kula hadlaa, qof qabanaya ninkaas malaan layga qabto.
Hal waddo oo suuqa koonfur ka soo gasho oon ku adeega jirnaana laka xiray. Haddaan ka doodnana waxaana yidhi waxaa soo saxiixay duqa magaalada. Inuu waddo saxiixe oo qof siiyo shacaba uma qalmo duqa magaalada manaana qaadan karno, waa nala foolxumay nala tahayba.
Sheegitaankeedaan ka xishoohayna, laakiin maamulkii degmada uu dhiibtaa warkaas noo sheegay.
Gudoomiye gobol wadda dhulka dhigi maayee, niman yahowna daaya, idin dayn mayno. Waa in lala arkaa meeshaan waxa ka jira. Madaxda u sarraysa waddanka waa inay timaadaa.
Wuxuu dhib u geystay intii amba waddo ahayd, amba obasiib deganeed oo qadiimiya, amba suuqa Juungale ee lagu ganacsanayey oo nusqarni iyo wax ka badan xaafaddaas la degan yahay. Intaas oo dhibaataa iyaanan uga cabanno dowladda Soomaaliya ee federaalka, khaasatan gubernatooraha gobolka Banaadir.